Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Dagaalka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida xalkee ayuu marayaa? Maxaa wararkii hore ka dambeeyey? Maamulka deegaanka Soomaalida oo markii ugu horreysay si adag uga hadlay dagaalka galbeedka gobolka City iyo sidoo kale dadkii Canfartu ay ku laysay jidka isku xidha Addis Ababa iyo magaalada Jigjiga, ayaga oo sheegay in wadahadal Canfarta iyo Soomaalidu ay ku heshiiyaan, in Canfartu ay u fahantay in Soomaalidu ay ka cabsan hayso Canfarta, sidaasi darteedna dagaalka ay usii wado, ayna ku qasban yihiin in ay difaacaan shacabka. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in ay wado dhexdhexaadin xooggan oo lagu joojinhayo dagaaladaasi, xal waarana looga gaadhayo deegaanada ay colaadu ka jirta galbeedka gobolka City. Qodobadaasi iyo weliba kuwo kale ayaa, dhegaystayaal, aynu faahfaahin doona hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 16-ka Julaay sanada 2024-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, haddaan ku horreyno xaaladda guud ee galbeedka gobolka City. Marka hore, xaaladda maanta iyo shalay iyo daraata wax dagaalo xoogan ama aysan ka dhicin. Ciidamada Soomaalida waxay iskaga jiraan diyaargarowgooda iyo qorshayowgooda ay doonayaan in dadka Soomaaliyeed lagu gaarsiiyo magaalooyinkii ay deganaayeen ee Canfartu ay kasoo qaxisay, ee hadda Canfarta iyaguna ay ka qaxeen, balse ciidamo Canfareed ay degan yihiin deegaano kamida galbeedka gobolka City, kuwaasi oo marar kala duwan weerara soo qaada, ayagana lagu soo jebiyey dagaaladii u dambeeyey ee bishii lasoo dhaafay oo dhan ka socon hayay galbeedka City. Magaalooyin iyo dhul aad u badanna Canfarta looga soo xoreeyey. Haddana ayaga oo laga wada saari lahaa dhammaan dhulka Soomaalida, militariga Etoobiya ay ishortaageen ciidamadii Soomaalida ee gudaha u geli lahaa magaalooyinka Cundhufa, Cadhayti, Garbaciise iyo Dalla Helaya. Haddaba ciidamo badan oo Soomaalidu ay isugu geeyeen galbeedka gobolka City ayaa diiday in militariga Etoobiya ay ugu hoggaansamaan in aysan gelin magaalooyinkaasi. Arrintaas wadahadalka ayaana weli socota, waxaana saraakiisha Soomaalidu ay sheegeen in dadkii shacabka ahaa ay hayaan oo dadkaasi ay dhibaataysan yihiin, guryahoodii iyo magaalooyinkoodiina lagu celinhayo, cid laga maqlayana aysan jirin, dadkaasi dhulkooda lagu celin mahayo iyo guryahoodii. Dhinaca Canfartana iyaduna way diyaargaroobaysaa, sidaan sheegnayna waxay raadinhaysaa isku dhac in uu imaado militariga iyo Soomaalida ah, maadaama oo ciidamada Soomaalidu militariga ay ka diideen in aysan magaalooyinkaasi gelin, oo militarigu ay yidhaahdeen wadahadallo ayaan kula jirnaa saraakiisha sare oo arrintaasi xog kale iyo xal kale ayaan raadinhaynaa ee naga warsuga. Sidaasi ayaa hadda jirta, balse Canfartu mar walba weerar ayay soo qaadaysaa, iyada oo isdoonaysa inay isku dhufato Soomaalida iyo militariga. Ciidamo ayayna weli kusoo ururinhayaan oo soo haldhowyeynhayaan shacab iyo wax kasta oo ay helaan oo ay kusoo shubahayaan deegaanada ayagaa saldhigyada ay ka samaysteen, gaar ahaana buurta Jamaariile iyo dhulkaasi u dhow magaalada Madane oo ah dhul istiraatiiji ah ayaa goobaha ay kaga sugan yihiin ciidamo horleh ay marba markaa ka dambaysa Canfartu ay kusoo daabulayaan xooggoodii, halkaasi ayay iskugu geeyeen. Canfarna awood hadda ay leedahay kuma dhaqaaqayso, laakiin waxay u aragtaa in militarigu uu hor istaagayo ciidamada Soomaalida haddii awooddooda ay soo adeegsadaan. Sidaasi darteed ayaana militariga ay u daba joogaan oo meelahaasi ay uga dhow yihiin, balse way hadda way ka qanceen in Soomaaliya Canfar haddii ay noqoto aan la ishortaagnaan karin oo hawshu ay si dhaqso ah dhinac oogu dhacayso. Dhinaca kale waxaa cusub, dhegaystayaal, maamulka deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay arrinta colaadda ee u dhexaysa Canfarta iyo Soomaalida, duulaamada ay dhulka Soomaalida Canfartu ku doonayso iyo dilka iyo xasuuqa Canfartu ay u geysan hayso dadka shacabka ah ee ku safraya wadada laamida weyne dheer isku xidha Addis Ababa iyo Jigjiga, oo ay u dambeeyeen 3 maalin ka hor dadkii Canfartu ay ku xasuuqday magaalada Hawaasha. Wasiirka warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdulqaadir Rashiid Ducaale, oo ka hadlay sababta dadkii dhowaanto loo beegsaday ee Canfartu Hawaash ay ugu laysay, ayaa waxa uu sheegay in ay Canfartu laysay dadkaasi shacabka ah, islamarkaasina aysan jirin haba yaraatee wax.
Jabhad Canfareeda oo dhulkaasi ka dhaqdhaqaaqda ee Hawaashiyo gebi ahaanba deegaanadaasi dadka lagu laayay ee waddadu ay marto ay maamulka Canfartu ay iyagu gacanta ku hayaan, cid loo raacan hayo oo kalena haba yaraatay aysan jirin ee Canfarta maamulkooda loo raacan hayo, ayna sidaasi u arkeen maslaxada. Waxaa intaasi kusii daray in dowladda federaalka Itoobiya lagala xisaabtamahayo wadadaasi, maadaama oo dowladdu iyadu wadooyinka iyo waxaasi ay mas-uul ka tahay, in dadkii shacabka ahaa loo diido isku socodkii ee Addis Ababa u socday oo caasimadii dalka ah oo caafimaad iyo waxyaabo badan oo dadku ay u baahan yihiin xaggaasi u aadayey, in Canfartii ay dhexda u gasho oo ay layso. Wuxuu sheegay arrintaasi in lagala xisaabtamahayo dowladda federaalka, xisaabteeduna ay leedahay Canfarta oo dhinacaasi iyo Canfarta dembigaasi uu ku shumayo. Cabdiqaadir Rashiid waxa uu xusay in maamulka dadka difaacooda uu ku qasban yahay. Waxa uu yidhaahday maamulku wuxuu ku qasban yahay inuu difaaco dadka shacabka ah ee galbeedka gobolka City, kadib markii xal ay ku waayeen wadooyinkii kale oo dhan. Wadooyinkii kale oo dhan waxaanu ku weynay xal, si kasta oo wadahadal iyo nabad aan u raadinno xal ayaan ku weynay. Sidaasi darteed maamulka deegaanka Soomaalidu wuxuu ku qasban yahay inuu difaaco shacabka. Waxaa wadahadalkii iyo nabadayntii ay u qaateen Canfartu cabsi in aanu ka cabsan hayno oo deegaanka Soomaalidu uu Canfarta ka cabsanhayo maamulkeeda. Sidaasi ayay u fahmeen, waxayna taasi keentay in ay xasuuq ay u geystaan shacabkii Soomaaliyeed oo ay deegaankii Soomaalida Canfartu soo gasho. Waxaana hadda qasab ah in aan difaacno dadka shacabka ah, ayuu yidhaahday wasiirka. Ma jirto jabhad ka dhaqdhaqaaqda goobta dilka uu ka dhacay. Maamulka Canfarta ayaa jooga, iyaga ayaana qaadan doona mas-uuliyaddaasi. Shacabku in ay nabad ku safraan dowladda federaalka ayay mas-uuliyaddeeda tahay, waxaana noo socda wadahadal. Sidaasi waxaa dhegaystayaal yidhaahday wasiirka warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulqaadir Rashiid Ducaale. Waa markii ugu horreysay maamulka deegaanka Soomaalidu ay sidaasi uga hadlaan mas-uuliyadda saaran ee ah difaacista shacabka Soomaaliyeedna ay qirteen, ayaga oo weliba hadalkan ah Canfartu wadahadal iyo nabad aan wax ku dhammaynadii waxay u fahantay in aan ka cabsanayno uu yahay hadalka runta ah. Inkasta oo ay Canfari og tahay in Soomaali ayna ka cabsan haynin Canfar, haddana waxay isleedahay garab istaagga militariga iyo dowladda federaalka ayaa Soomaalidu ay idinkaga cabsan haysaa. Taasna waxaa caddaynhaya in Canfartu ay magaalooyin iyo dhulkii ay sheegan haysay, beenbaha ku sheegatay ay lahayd annaga ayaa leh, ay soo dhaaftay 100 iyo dheeraad kilomitir oo magaalooyin iyo dhul kale oo Soomaaliyeed oo xataa dhulkii beenta ay ku sheeganaysay aan ahayn in ay soo gaadheen oo ay ka dagaalameen oo ay qabsadeen. Kadibna hadda dagaaladii u dambeeyey ee laga soo saaray oo xoog looga soo kiciyey. Marka laga tago hadalkii taliyaha uu sheegay ee 2 toddobaad ka hor, taliya Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, taliyaha ciidamada deegaanka Soomaalida, ee ahaa in magaalooyinkaasi ay yihiin kuwo ka mida deegaanka Soomaalida, cidna aan laga aqbalaynin in ay sharci darro ku haysato, waa hadalkii labaad ee ka soo yeedha maamulka deegaanka Soomaalida. Wasiirka warfaafinta sidaasi ayuu sheegay, waana hadal ay ku diirsadeen shacabka Soomaaliyeed oo iyagu mar walba doonahaya in dhulkooda laga difaaco Canfarta, inta ku maqanna laga soo celiyo. Haddii Canfar aan loo raacanaynin xasuuqi badnaa ay galbeedka City ka geysatay magaalada Garbaciisa, wixii ka dhacay waa la ogaa, iyo magaalooyinka dhulka kale. Taasna kolleyba shakhsiyaadkii mas-uuliyaddeeda lahaa ay tahay gooray noqotoba inaa loo raacdo, balse hadda waa qasab in dhulkan la soo celiyo oo dadkii shacabka ahaa ee magaalooyinka iyo deegaanadaasi lahaa in lagu celiyo oo la dejiyo. Ciidamaduna sida aan sheegnayba waxay diideen, aysan aqbalahaynin in la yidhaahdo Canfar baale magaalooyin kamida deegaanka Soomaalida, sida magaalooyinka Cundhufa, Cadhayt iyo Garbaciise, dadka shacabka ahaa ee dhulkaasi lahaa ay ayagu leeyihiin laguna celinhayo, maamulkuna in ay shacabka difaacayaan. Nabadii iyo wadahadalkiina Canfartu ay diiday, sidaas ayay sheegeen. Waana sidaasi qorshaha guud ee Soomaalidu ay ku wada socoto ee hadda xilligan la doonayo in lagu xoreeyo deegaanada kamidkaha galbeedka gobolka City. Dhinaca kale, dowladda federaalka Itoobiya waxa ay bilowday wadahadallo ay sheegtay in lagu xalinhayo colaadda u dhexaysa deegaanada iyo deegaanada Canfarta iyo Soomaalida. Marar kala duwan ayaa dowladda dhexe ay sheegtay in ay arrintaasi xallin hayso oo iyadu wadahadal ay ka samayn hayso.
Hal marna waxba kama suurtagelin Canfarta. Mar kasta oo wadahadal layskugu yimaado, iyada ayaa jebin haysa. Wadahadalkii u dambeeyey la sheegahayay ee xataa dhinaca arrimaha diinta ama arrimaha Islaamka Etoobiya qaadigoodu uu galay, dowladda federaalku ay gashay, ayaga ayaa jebiyey oo weerarra soo qaaday. Ayaga oo dhul badan haysta ayaa haddana dhul kale oo gardarra ay ku doonayaan weeraro ay ku soo qaadeen. Marka marnaba si kastoo dowladda federaalka oo wax badanba dee gacanta uusan uga jirin, oo iyadu aan in badanba Etoobiya gacanta ku haynin oo ka talinin, waxa ay leedahay waxbaanu xallin iyo annaga ayaa dhammayn haynaa, waxba layskuma hadlayn karo inuu wax badan ka suurtagelina loo malayn mahayo. Midda kale, Canfar ayaga dowladda federaalka Abiy Axmed ma iyadaa damaanad qaadaysa in ay u hongaansamayso wadahadalka? Intaas oo mar hal mar mayna Soomaalidu jebinin wadahadal iyo wax laysku ogaa, mar walba ayaga ayaa jebinhayay, waxaana mar walba horboodahaya oo u heelinhaya oo xaglin ay ka helaysaa naagta ama gabadha wasiirka difaaca Etoobiya oo iyadu Canfarad ah, mar walbana joogta deegaanka Canfarta inta ugu badan oo saraakiishuna iyada ay la socdaan, maadaama wasaaraddii difaaca is leeyihiin, taasi oo ah tan hadda dabada kasoo riixaysa militariga ciidamada Soomaalida ka hortaagan in dhulkooda iyo magaalooyinkooda ay dejiyaan dadkii shacabka ahaa ee laga barakiciyey. Marka balishan baa lagu hayaa. Dowladda federaalku hadda waxay leedahay dagaal dambe ma dhacayo, waanu kala dhexgeli, waanuna xallin oo waa la dhammayn, dadka dhulkoodii ka maqanna waa la dejin. Laakiin ma ah mid lagu seexan karo oo loo malayn ama loo qaadan karo in ay dhab ka tahay amaba ay hawshan dhammayn karto dowladda federaalku. Sida uu wasiirku sheegay, Canfar ayaa diiday wada hadal iyo heshiis iyo nabad iyo in dadkan ay ka wada hadlaan oo si dhab ah wax layskugu sheego. Markii Soomaalidu ay dalbatay marar kala duwan wada hadalna, siduu wasiirku sheegayba in ay ka cabsan hayaan ayay u fahantay. Marka waxay u muuqataa hadda in ay noqon doonto in lagu kala bixi doono gacanta. Haddana in badan waaba lagu soo kala baxay ee wax yar oo keliya ayaa dhiman. Inahaasi ayaan dhegaystayaal kusoo koobaynaa warkeenna. Waxay kale dheeraada wararkeenna dambe hadduu Alla idimo ayaad ku maqli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.